Intaha badan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Runta Wararka. Fadlan haday tahay markii ugu horreysay halkan muuqaal aad ka daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka, videona like gareyso, asxaabtaada aad la wadaagto muuqaalkan. Maanta waxaan ka hadli doonaa rafaadkii iyo qisadii jacayl ay soo mareen Atariisho Baadiyo iyo sidoo kale sheygeeda ay dhowaan isguursadeen ee Nuruddin KL. Labadan youtuber ayaan faaqidi doonaa jacaylkooda iyo taariikh nololeedka, halkay ku dhasheen iyo sidoo kale halkay kusoo barbaareen. Atariisho Baadiyo ayaa sanadii 1998-dii waxa ay ku dhalatay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ay kusoo barbaartay, islamarkaana waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare kusoo qaadatay. Waxaana intaas kadib ay usoo wareegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas ay la joogtay intii ay magaaladaas Muqdisho ku sugneyd habaryarteed oo ku sugneyd degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo in muddo ay ku sugneyd. Kadibna waxaa usoo baxay fiisa ama dalkugal wadanka Malaysia, halkaas oo u aaday arrimo ku aadan arrimo waxbarasho, halkaas oo ay ka bilowday nolosheedii waxbarashada ee dalka Malaysia. Wadanka Malaysia ayaa ah wadan aad maciishadiisa u raqiisan tahay, islamarkaana qof kasta uu ku noolaan karo, islamarkaana uu yahay wadan jawigiisu aad u macaan yahay. Maalinta haddaan eegno wadanka Malaysia inta saac ee haatan laga soomo, wadanka Malaysia waa wadanka adduunka ugu yar ama ugu waqtiga yar ee laga soomo, waxaana wadankaasi laga soomayaa muddo 6 saacadood ah, waana wadanka keliya caalamka ugu maalinta yar. 6 saac oo keliya ayaa laga soomaa wadankaasi. Habeenkii ayaa dheer iyo maalintiina, maalintii habeenkii, maalintii ayaa aad u yar, habeenkiina aad ayay u badan tahay, maadaama uu wadankaasi yahay wadan ku yaalo jasiirad. Hase ahaatee aan eegno markaana Nuruddin KL. Nuruddin KL ayaa waxa uu ku dhashay sanadii 1995-tii magaalada Baraawe ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayuu ku dhashay sanadkaasi, waxaana waxbarashadiisii dugsiga hoose uu kusoo qaatay halkaas, islamarkaana waxbarashadii dugsiga sarena wuxuu ku dhamaystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka Alabaadir. Waxaana intaas kadib usoo baxay asagana fiisaha ama dalkugalka wadanka Malaysia sanadii 2010-kii, halka Atariisho Baadiyo ay Malaysia gashay 2017-dii, Nuruddin KL na wuxuu galay 2010-kii. Wuxuu hadda Nuruddin uu wadankaasi ku sugan yahay muddo 10 sano ah. Kadib waxa uu halkaasi ka watay waxbarashadiisii, waxaana uu si gaar ah uga shaqeeyaa Nuruddin KL safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia, halkaas uu ka yahay shaqaalaha mid ka mid ah shaqaalaha safaaraddaas u shaqeeya. Intaas kadib Nuruddin KL ayaa waxa ay isbarteen sanadii 2018-kii Atariisho Baadiyo oo markaasi baraha bulshada ku cusbeyd, islamarkaana ay sanadkaasi iyo sanadkaasi dhammaadkiisa ama bilowgii sanadii 2019-ka ay imaadeen wadankaasi youtuberada caanka ah ee Liicato iyo sidoo kale saaxiibkiis Muniir iyo dad badan oo fara badan oo youtubera oo halkaasi ku sugnaa. Islamarkaana waxaa la fahmay in uu yahay YouTube-ka meesha ugu sahlan ee lacag lagaga sameyn karo adigoo gurigaaga jooga, islamarkaana aadan wax rafaad ama wax dhidid uusan kaa bixin. Intaas kadib Atariisho Baadiyo waxay noqotay youtuberad, islamarkaana fiidiyoyaasheeda iyo muuqaalada ay soo sameyso aad bay u jeclaysteen dadka bulshada, waxaana intaas kadib ay ismehersadeen Nuruddin KL.